Markuu 15 sano jiro dhilo u noqdaa, gabadhoodana dhilay noqotaa, ninkoodana wuxuu noqdaa, wiilkoodana wuxuu noqdaa, mataqaanaaye, gangster buu ka noqdaa, because ciyaalkeeda attention dhan ma siisano. Gus besay jeceshahay naag Soomaali. Gus besaa Ilaahay u ah, guskaasa caabuday. Ilmihii dhan waa ilowda ay dhashay. Dugsi ma geyso, iskuul ma geyso, homework lama shaqayso, waxba ma siiso. Saas kalaala ku kalaan baranaya. Oh baby, shan ciyaala ii joogto, waa noo soo geli kartaa. Darishada ka soo dhac, darishada ka soo dhac markay seexdaan, iyadoo daba fool xun oo naasaha siilka korkiisa u marayaan oo aad u fool xun oo laba daba leh. Naag Soomaali laba dabay leeyihiin, daba kore iyo dabaqa kore iyo dabaqa hoose. Haa, nimankooda intay soo xireen ay nin kale iskaga dhaadhicinayan. Inta waxay rabtaa inay garac kale ka hesho oo ay child support ku waxayso, cayr ku qaadato. Intaasay rabtaa bis. Haddaabad ninkaagii kala tagteen ama aad iska eriday, why don't just keep yourself? Biyo kulul siilka ku shub, siilka iska dhaq. Biyo kulul baa lagu shubaa, basbaas ku jiro oo liin ku jirto. Ma kacsanaysid markaas. Ciyaalkaaga korso. Haddii kaleete ciyaalkaaga aabahood usoo celi. Haddaad kacsatidba, ciyaalkaaga aabahood usoo celi. Haddii kale, wallaahi oo bilaa watallaahi, ninkaad gurigaas keentid ee adiga xaaraan kugu waso, ilmahaagana wuu wasaa, gabdhahaagana wuu wasaa. Gabar waa maalin waxaa la sheegaya, maalin dhaweed gabar, wallaahi waxaa la sheegaya, mataqaanaa, been ma sheegayo, laleeyahay aabaheed ninka hooyadeed qabay ayaa uur u yeelay. Markay soo noqotay naagtii, waxay aragtay ninkii oo uur u yeelay gabadhii uur u leh. Nayaa ku uureeyey? Anigu ma diidi karin oo igu fiira oo ii tagaan, maanaa diidi kara aniga. Nayaa higaa ku uureeyey? Ninkiina waa furtay, gabadhiina waa iska eriday. Gabadha iyada dhashay waaye. Ka waran? That's true story. Minnesota ka dhacday. True story, wallahi. Ha, true story waaye. Markaa ninkaaga kala tagtiin, waxaa suubinaysaa ilmahaaga korso, dhexda xiro. Ilmahaaga markay ku weynaadaan oona ninku xitaa ku fiirin karin gabadhaada, saqajaan ku fiirin karin, ay yac iska dhigi karto, gursaha daarabtid. Haddii kale, motherfucker bitches, suga inta ilmahaaga guriga ka tegayaan. Ilmahaaga markay guriga ka tagaan, adi keligaa guriga ku noqoto, ninkaa rabtid gurso. Ciyaal ka badan janno kuma tegaysid, ciyaal badan janno kuma tegaysid, cadaab unbaad ku gelaysaa. Nacala aabaha ku yaala. Wiil Soomaaliyeed baad xiraysaa, wiil Soomaaliyeed baad guriga ka saaraysaa, wiil Soomaaliyeed baad booliis ugu wacaysaa. Waxaad rabtaa nin kaloo Soomaaliyeed guriga inuu ku raaxaysto. Dhilaa tahayno, sharmuutaa tahayno. That's why, that's why xalaal laguma dhalin. Maxaa iga dhici lahayd naagahaas hadday kintir leeyihiin? Siil gubtay, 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 gubtay oo madoobaaday bay leeyihiin. Si ilmo u dhaleeyeen baa siilkooda baf u noqday, markaasuu bararay, markaasuu isku dhexdhacay, markaasuu isaga dhan waxaa weeyaan qashin dulli ururka kasoo kacaya, xaara kasoo uraya. Naagahaas nin wase besay rabaan. Ilmahoodii iyo nimankoodii hore banaanka ku tago. Wasaqadeedin dhashay was. Nin haddaa ka tagtiin, ilmahaaga korso, ilmahaaga dhexda u xiro. Waa kacsatay, right? Nin baa u bahatay, right? Ilmahaaga aabahood waco. Waxaa dhahdaa ilmahaaga kubaa xanuunsan ku sasabo, kubaa xanuunsan ila kacsi baa ku qabtay, dhilaatay soomaa, kubaa xanuunsan ku sasabo. Guriga markuu imaado waxaa dhahdaa ilmahaaga laguma dhaamay, dhex joog dheh. Ilmahaaga laguma dhaamay, dhex joog ku dheh. Ilmahaaga, ilmahaaga kaama maarmaan ku dheh, kaama maarmaan dheh. Ilmahaaga adaa u baahanaya, la socoyaa, waa isla ognahay inaa adi u baahan tahay. Ninka koolka ka badi, jihada ka waraabi ninka kii ciyaalka dhalay. Laakiin ku kale haddaa keentid oon weligiis inuu guursaday xitaa la ogeyn oo ciyaal lahayn, ciyaalkaaga maskaxdu kaga istaaga, gabdhahaagana oo kaa wasa oo kaa taataabana. Gabdhaha markay dhashaan aad bay u qurux badan yihiin, mogtahay? Saa'id bay u qurux badan yihiin. Naasuhu ka taataabana, wuu faraynaa. Hadduu wax kale ku sameyn waayo xitaa wuu faraynaa. Haa, ilmahaaga marka dhilay kaa noqonaya gabadhaadi. Nacala aabiin ku yaala, wasaqay wasaqdu dhasha. Dhilooyin baa soo badisin. Naagaha single motheradan lahay aan haystaa. Naag kale maba haystabo. Naag single mothera waa dhilo. Naag single mothera waa dhilo. Sharmuutooyin waaye. Nimankooda xira, nimankooda guryaha ka saara, nimankooda barafka u bixiya, haddana nin kale guriga keensada. Naya, replace haddaad raadinaysa, replace ma helaysid. You don't have a choice, motherfucker. Choice dhan ma lihid markaad ilmo leedahay. Naya, ilmahaaga aabahooda choicekaaga ah. Choice, ha ha, ilmahaaga aabahooda choicekaaga ah. Choice dhan ma lihid. You only have two choice, motherfucker, bitch. Only two choice aa leedahay. First choice is caruurtaada aabahood soo celi. Second choice is caruurtaada iska korso, aabba la-aantooda ku korso, aabahoodna ha soo salaamo.
Aabahood, you must have inaad aabahood la leedahay xiriir. Ciyaalkaas maskaxday ka korayaan. Aabbalaan haddii ciyaalku ku koraana, naxariis daray ku koraan ciyaalka. Waxay ku koraan naxariis daro, waxay ku koraan bahdilno. Maskaxda developkooda wuu yaraanayaa ilmahaas. Qofna naxariis uma samaynayaan aabbalaan haddii ku koraan. You have to marka aabahood inaad u sasabtid, guriga keentid, ciyaalkaaga soo wareejisa dhahdid, sasabtid. Ninka Soomaaliga hadduu nin kale kugu arko, guriga wuu ka qaxayaa, xitaa ciyaalkaaga uma imanaya. Saas daraaddeed waxaa suubinaysaa, dhilo way dhegaysanaysaa, right? Dhilooyinka Soomaalida ku socdaa messagekan, meel kasta oo joogaan, single motherada ku socdaa, dabada ka waalatay. Nayaa cuntaa cunaysaa, frinjeerkaad madaxa kula jirtiin, cayr baa qaadatiin, waxaa qaadatiin, mataqaanaa, food stamp badan baa qaadatiin, ice cream baad cunaysaa, madaxa frinjeerka kula jirtaa, kacsi wuu ku qabanayaa. Of course two choice baad leedahay. First choice is ninkaaga ciyaalkiisu guriga ha ka saarin ninkaaga, waa that is first choice. Second choice is ciyaalkaaga korso, nin la-aan ku korso. Aabahoodna xiriir inaad la leedahay must be. Aabahood child support ha ku xukumin. Waxaa dhahdaa, "Waxaad heli kartid noo keen." Aabahood waxaa dhahdaa, "Dugsigee, wareeji maskaxda." Ninku wiil haddaa haysatid, aabbo uu u baahan yahay. Gabar haddaa haysatid, aabeed inay la sheekaysato u baahan tahay. Ilmaha aabba la-aanta la koriyo, ilmaha kale waa ka bahdilan yahay, waa ka xaasidsan yahay, waa ka xun yahay. Nimankan hadda cayda soo qora oo aniga caaya, aabba la-aanay soo koreen. Naag single mother soo korisay nimankaas, naag single mother soo korisay. Aabbo nin haysta oo aabba soo koriyey oo aabbo father figure helay, naag ma caayo. Naag aabba soo korisay niman ma cayso, because aabaheeday taqaanaa soo egyahay, aabaheed wanaag buu yahay taqaanaa. Marka waxaa suubinaysiin, haddaad naag Soomaali tahay, ilmahaagaas rag ma jiraan hadda. Rag adiga kugu gelaya package aa wadataa, ayaa qaxooti baa tahay, package baa wadataa. Package markaa wadatidna, ilmahaaga aabood wuu kugu dulqaadanaya, isagaa dhalay, waa ku abuse garayn kartaa, waa ku qasbi kartaa. Laakiin nin kale no, nin kale no. Faan dulduleelaa wadatiin, faanan diaperku dhex yaalaa wadatiin. Diaperka iska clean garee, faankaaga guriga iska dariishadaha iska fur, taleefonkanaad ku jirtid ciyaalka ka saar. Hadda maxaa sheekadaasoo dhan ku keenay? Cunug yar baa cay iisoo qoray, cunug yar baa cay iisoo qoray. Hooyadiis waxaa lagu wasaaya qolka, taleefonkay u dhiibtay. "Orod ayaan cay," bay ku dhahday. Taleefonka kusii jeedsa bay dhahday. Way iskaga jeedinaysaa, way iskaga jeedinaysaa taleefonka. iPad madaxayga ka weyn ay u dhiibay ilmihii, iPad madaxayga ka weyn ay u dhiibay. Waxay dhahaysaa home cunuga wuxuu ka daawanaya mataqaano, cunuga wuxuu ku samaynaya mataqaano, iPadkaas wuxuu ka fiirsanaya mataqaano. Iyada waxaa u daran, iyada keliya waxaa u daran keliya inuu daawado bisaa u daran, inuu daawado bisaa u daran, uu kasii jeedsado bis. Marka waxaa samaynaysiin, ragga Soomaaliyeed waa dahab, ragga Soomaaliyeed waa diamond, ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka ugu fiican, ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka ugu deeqsisan, ragga Soomaaliyeed waa ragga adduunka ugu qanisan, ugu dulqaadka badan. Waxaa samaynaysiin, rag baad haysatiine, raggiina ku dadaala, raggiina u dulqaata. Deedidiina wax laydinku dulqaadanaya ma jiro. Nin kale haddaa geentay xitaa kuu fiirfiirsanaa. Single mothernimo hadduu kugu guursado, wuu kuu fiirfiirsanaa, dulduleeladaada u fiirsanaa. Laakiin ninka markuu adiga kugu guursado, gabar ahaan uu kugu guursado, waxyaalo badan uu kugu dulqaadanaa. Mid labaadna raggaan la hadlayaa markaan, ha guursanina naagaha single motherka. War markaa wasaysiin xitaa, "Ninkii hore saan ma ii samayn jirin," bay ku leedahay. "Ninka hore saan ima samayn jirin, ninka hore saa iguma raaxayn jirin, ninka horaa kaa raaxa fiicnaa." War ma qancin kartid. Jannada haddaa cagaha u gelisid xitaa, waxay ku leedahay, "Cagaha meeshan way xuntahay," ku leedahay, "meeshan cadaabka ii geli cagaha." Haa wallahi, naag single mother ah ninka guursada isaga. Kuwii hore ayuu nabiga u duceeyey. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kuwii hore ayuu nabiga u duceeyey. Kuwa hadda jooga habaar bay qabaan. Ninkii ciyaalka ka dhalay dacweysay, ninkii ciyaalka ka dhalay xidhay, ninkii ciyaalka ka dhalay baraf guriga cagahu baraf, barafkan banaankas jooga below zero ee homeless ka dhigtay. Meeqa wiiloo homeless aan aqaanaa Soomaaliya oo guri naagti guriga ka soo saartay, intay guryo u gadeen xitaa guriga ka soo saartay? Carradii ka badan yihiin, carradii ka badan yihiin. Naaguhu naxariis ma laha. Naag markay danteeda gaadho, guriga isku hubsato, furinjeerka madaxa la gasho, ciyaal dhasho, kuma taqaano. Naaguhu respect ma laha, respect ma laha naaguhu. Marka waxaad samaynaysiin, naag markaad guursanaysid, gabar nolosha aad la qaybsanaysid guurso. Ha guursanin gabar single mother ah, ma qancin kartid. Ilmaheeda maskaxda kaa gelaya, ilmaheeda waad la korinaya, nin kale caruurtiisaa korinaya. Matter fact, hadha wiilkaas aad korisay wuu ku dilaa, xabaduu kuu soo qaadanaa. Waxaad korsanaysaa malakumoodkaaga, xabaduu kuusoo qaadanayaa, wuu ku dilayaa ninkaas. Kow kaasina markuu koro wuu ku dilaa. Asxaan ma laha. War ciyaalkooda iyo ayaguba asxaan ma laha naag single mother ah. Marka aad guursanaysid, waxaa guursataa gabar yar oo bigra ah guurso.
Naag hadday ku dhahdo bigrami xitaa guursanin. Annagu kuwa waxaa naqaanaa inta la guursaday ragga ku dhahay bigraan ahay, next dayna la furay because bigra mayna ahayn, beenay u sheegtay ninka. Qosol qosolaa looga soo qaatay, shopping money laga soo qaatay, lagaga soo marsaday, makeup siilkeeda ku dhiibtay. Marka waxaad samaynaysiin, markaad naag la sheekaysanaysid, naag faamilkeeda la joogta la sheekayso, naag faamilkeeda la degan la sheekayso. Independent baan ahay, keligay baa deganahay. No, waa loo imaada, waa loo soo guureeyaa, waa loo soo guureeyaa. 99.99 waa loo soo guureeyaa. Iska ilaaliya, wallahi iska ilaaliya, idin dhihi lahaa, iska ilaaliya. Naag single mother iska ilaali. Naag nolol alla qaybsan kartid guurso. Naag zero isku haji. Naagta markii ninka ugu horeeya ma hilmaanto naagtu. Naagtu ninka bigra jabiye ugu horeeya caruur ka dhala ma ilowdo, ma ilowdo, nolosheeda ma ilowdo. Adiga jacayl kasta ku abuur, jacayl kasta ku abuur, wanaag kasta u suubi, lacagtaa rabtid sii, xoolaha rabtid sii. Waxaa waaye si qofkan aan block garaynaya dhilo waaye siil madoowe oo dhahaysa ragga maxaa wax ugu sheegaysaa? Dhilo siil madow meesha inaa iga daawata ma jecli. I don't like dhilo. Dhilo siil madow ma jecli aniga. Naagaha siilka madow ma jecli, kama helo. Naagaha Soomaalidana waa siil madooyiin, ma jecli naagaha. Xaasidnimo waaye. Oxygenka iyo maxaa laga sameeyaa iyo koroonaha. Naag Soomaali oo neefsatay siilkeeda ayaa laga sameeyay koroonaha. Ay dhahdaba waxaa waaye kugu baxdo, waa xanuunsanayno, qandhaa ku qabanayso, qandhaa ku qabanayso ay kugu samaysaba. Naagaha Soomaalida wax ka cayb, wax ka xun ma jiro. Way xun yihiin, aad aad bay u xun yihiin, wallahi aad bay u xun yihiin, qashan waaye. Ani that's why I don't have no friend. Day dhahda maaragtino aariyada kusoo gareysa waa hawadaas dhanaa kaa xirmanayso, waa ogtayno, hawada dhanaa kaa xirmanayso. Ma jecli. Abaal kastood u samaysidna abaalkaaga malaha. Ninkii naag single mother guursadow, maradaada kugu guban doontaa, malakumoodkaaga ayaad korsan doontaa. Ciyaalkaas aad korinaysid oo ninkaas dhalay waa malakumoodkaaga. Ha wuxuuba kuleeyahay hadhow ninkii kalena wuu nool yahay, moogta la xumeeyey isagiina oo ciyaalka dhalay, moogta wuxuu leeyahaybo ninkaasaa igu kiin diray, hooyadaa guursaday, uqdadaasa ku haynaa. Malab haddaa u marisid korkooda, xaar bay korkaaga marinayaan. Believe me, best believe me. Ha si kasta haddaad ugu raaxaysidna, waxay ku leedahay ninkii hore raaxadiisu qof lahaa ma jiro. Ninka hore asaa ii samayn jiray, ninka hore wadadan uu imarin jiray, ninka hore gaariga markuu wado saan buu u wadi jiray. Axmed gaariga markuu wado saan buu u wadi jiray. Axmed sariirta markaan tagno aanan raaxaysanin sidan buu iisii taataaban jiray. Marka hore aduu saa iima taabatid, Axmed saan buu samayn jiray, bay ku leedahay. Laakiin because adaa lagaa arkay, no, adaa lagaa arkay, because adiga cheap and cheap baa tahay. Markaad naag single mother guursanaysid, maxaa guursanay marka hore? Gabar u shaqaysano, gabar cidla aad helaysaa oo clean ah oo yar oo qurux badan oo kuu curata oo ilmaha aad iska dhashiin, ilmihiina iskugu kiin horeeye yahay. Feelingkaas aabbanimada wax easy maaha marka first time aabba noqonaysa iyo gabadha markay noqonaysa first time hooyo. Laakiin naag laga soo jijibiyey nolosheeda oo heart broken badan soo martay, nolol hadaa la qaybsatid, waxba ha arkin, waxba ha arkin. Gurigaan diyaarsanaya waxaan ha arkin. Noloshaada dambe ayay ka jaran tahay. Ninkii naag single mother guursado, noloshaada dambe ayay ka jaran tahay, noloshaada dambe ayaad ka shalaynaysaa. Laba adigana markay kaa marsato naagtu, furniin hadday u barato, furniin hadday u barato, in la furo waxba uma eka. Mar haddii naagta la furo, laba jeer la furo, saddex jeer la furo, furniinkeedu wuu iska socdaa, easy u noqotaa. Laakiin gabadha isku bilowmateen waa ku haddaa isku xanaaqtin xitaa dhahdi waan ku furaa, waxay ku leedahay maya, kasoo fikir xaaji, orto bax, soo warwareeg, way kuu dejinaysaa. Laakiin naagtu hadday furniin u barato, mar haddii lasoo furo wax celiya ma jiro, wax celiya ma jiro. Waa iska soconaysaa, waa iska soconaysaa, waa ha socoto, ha socoto waaye. Reerba oo yaa kula waaye naagta marka lasoo furo. Ma fahanteen? Marka naag gabar adiga kula eg guurso, gabaraad carbin kartid guurso, gabaraad train garayn kartid guurso, adoo heli kara. Maxaa holof holof iyo guri shiir ka soo uraya, guri ciyaal buuqayaan iyo gurigii mataqaanaayo ciyaal iyo wad iyo dhakhtarkan gee iyo kan adigu ma company baa u shaqaysaa? Ma company baa u shaqaysaa? Adigu iska dhimatay, bidaaraa kaa soo baxee, caloolaa kaa soo baxee, caruuraadan dhalin calool kaaga soo baxee. Naagahan uraya ka carara, ha guursanin naag single mother. Naagtu haddayna ciyaal haysanin oy ku dhahdo calafka nagaana kala waday, yes, no problem. Calafkeeda hadduu kala wado, no problem. Laakiin naag ciyaal leh, ciyaalkeeda hala korinin, ciyaalkeeda hala korinin.
Midda labaadna waa cabasho miira. Naagaha single mother markay yihiin, ninkii hore sidan buu ii samayn jiray, ninkii hore saan buu samayn jiray, saan iima samaysid, waxaan iima samaysid, waxaan iiguma raaxaysid. Xitaa raaxaday kaala sheekaysana, adinkoo raaxaysanaya xitaa buuqay kugu fure. Ma saan baa? Saan ma aha. Xanjay cunaysaa, qaja qaja qabja qabja qabja. Maya, masaan ma aha. War iga leexaba, kuwa oynaye, cunug baa oynaya, ka leex cunuga oynayaan soo qabtee, iska kaa leedahay. Marka waxaan waa naagahan ka carara. Ani intaasaa idin leeyahay leh, naag markaa la sheekaysanaysid, gabadhaan guur weligeed soo marin la sheekayso. Gabadhaan guur weligeed soo marin wax waad ka dhaadhicin kartaa, waad carbin kartaa, waad train garayn kartaa. Laakiin naag mar hore nin soo train gareeyey, nin kasoo jejebiyey, haddaa guursatid, aday kuu darantahay. Kuma degaysid, kuma degaysid.